Waxaa xaflad dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan aadka u qiimaha badan leh ee dhallinyarada ee lagu maamuusayo ama lagu soo dhoweynayo guddida kambeynka ee gobolka oo ugu tala gasheen inaad ku soo dhowaysaan oo ku dardargelisaan. Dadkii soo qabanqaabiyey waa uga mahad celinaynaa. Runtii gobolkan Togdheer waa ogeydeen doorashadii u dambeysay iyo tii madaxweynenimadii ka horreysay iyo doorashadii baarlamaanka iyo doorashadii dalka ka dhacdayba. Gobolka Togdheer waxaa hormuud ka ahaa xisbiga Kulmiye. Dadka ugu badan ee soo saarayna waxaa ka mid ahaa dhallinyarada, inkastoo dhallinyaradu iska soo daba kacayso oo dee berigaa raggii dhallinyarada ahaa iminka ay meelaa yar waawen yihiinba beryaha hore. Iminka tan soo socotana waxaa xisbiga Kulmiye hormuudkiisiibuu gobolka ka noqonaya. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaroy, gobolladu way tartamayaan. Innagu waxaynu nahay dadkii Kulmiye taageerayaashiisii, ummaddii u codaysay, kuwii u codayn jiray, intaasoo doorasho kuwii wanka geliyey gobolka Togdheer. Iminkana gobolladu way tartamayaan. Dhallinyarada waxaa laydinka rabaa inaad gobolka Togdheer wankaan idinka qaadin, idinka taasaa laydinka rabaa. Kollay dhallinyaro kale oo dee xisbiyo kale oo idinla mid yihi way jirtaa, laakiin waxa weeye yaan lagaa badin, yaan lagaa badin weeye. Dalka gobolka Togdheer oo qura laga codayn maayo. Berigii hore xisbigu wuxuu helay 50% ayuu helay. Gobollo badan oo laba gobol oo wanka laga qaadi jirayna way jiraan, oo Saaxil iyo gobolka la yidhaahdo Awdal. Labada gobolba wanku gelayaa. Sidaa aawadeed anigu waxaan qiyaasayaa in uu codkii markii hore Kulmiye iminka ka badsan doono, labada xisbi oo la isku darayna inuu ka badsan doono ayaan qiyaasaya. Sababtu waxa weeye afartii gobol oo codka galayna wax u kordha mooye waxba kama dhicin, labadii kalena way ku soo biireen. Xalay iyo shalay waa daawanayseen gobolka Awdal wixii ka socday, dhallinyaradii Professor Samatar, wixii halkaa wacdare ka dhacayay. Qolada Waddani maalin dhaweyto iyadoo la yar maagayo laleeyahay calankooda wax laga yar sheegaya ayaan maqlayseeno, laakiin anigu calankooda si kaleaan u dhigayaa oo dhallinyaradii sportskaa tiina kubadda ciyaari jirtay. Marka waxaan idiin sheegayaa wuxuu calankooda u eegyahay Holland, soo maaha? Holland oo weligeed koob qaaday miya aragtee? Marka semi finalka iyo bay soo gaadhaan iyo quarter finalka iyo semi finalka, deedna markaasaa la liqaayo, shan gool iyo lagu dhuftaayo, deedna bustahooda iska qaataa. Waa lagu yaqaanaa, Orange baa la yidhahdaa oo halkaasay iska fadhiyaan. Marka waxaa iminkana maalmaha hore ay garoonka soo galaan bay xoogaa boodha kiciyaan oo la yidhahdaa wallaahi maanta Holland waa adag taha. Deedna marka dambe dee waxaa hela dee dowladii waaweynaa iyo Jarmalkii iyo Brazil iyo finish. Marka iminkana doorashada soo socota waxaynu ku dhufanaynaa shan, afar baynu ka dhignaa, waayo shantaasaynu daynin. Waxyaabaha kambeynka ay ku galeen had iyo jeer ay ku galaan iyagoo barnaamijka xisbiga Kulmiye wax ka sheegaya baa ayaa arkayseen maalmahan. Xisbiga Waddani barnaamijkiisa habeen walba halkan oo kalea lagu sameeyaa, dabeedna marba in baa lagu daraa. Barnaamij qoran oo rasmi ahoo meel yaallo oo intaa la ansixiyey halkii yaallaa ma jiro oo lagu shaqaynaya. Sababtu waxa weeye sanad ka hor baan u malanaynayd markay ansixiyeen barnaamijkooda ee golahooda dha ansixiyey ama ay xafladda u dhigeen ay launch garaynayeen, habeen walba waxaan ku jirin bay dadka ugu khudbadayaan. Waxay ku odhanayaan 250% ama 300% baanu ciidamada u kordhinaynaa, intaa qoladaa cuqaasha baanu u kordhinaynaa. Buugganay sitaan kuma qorna, buugganay leeyihiin waa barnaamij kuma qorna. Markay xafladahan oo kale u diyaar garoobayaan bay odhan war maxaynu nidhahnaa, ar taa ku dar, mee taa kale ku dar, mee taa ku dar. Dabeedna khudbaddaa lagu daraya. Mar baad arkaysaa iyadoo la khudbadaynayo oo fagaarii la taagayo mididhegta u saarayo le mee tanna dheh, tanna dheh, halka ta kalena ku dar. Marka waxa weeye waa xisbi yar ururisa imika oo aan kolleyba dee barnaamijkiisa iyo Iyo qorshihiisu baanay gaamurin. Xisbi 15 16 jirsaday baynu ka tirsannahay, xisbi adag baynu ka tirsannahay, xisbi barnaamijkii labaad ee doorashada ku gelaya diyaariya baynu ka tirsannahay. Waxaynu ka tirsannahay xisbi taageerayaashiisu ay sugan yihiin oo taageerayaal guurguura iyo kuwo iminka la uruurinayo lasoo maslaxaya aan ahayn. Markaa innagu waxaynu isku hadlaynaynaa oo ku dhisannahay oo ku dhaadanaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaan idinkula ballamayaa, campaign-kii waa la bilaabayaa, waxaa la isugu soo baxayaa garoommada maalin dhow 21-ka Oktoobar markay gaadho, fagaarayaashaa la isugu imanayaa. Maxaa inoo ballana? Waxaa inoo ballana campaign-kii Kulmiye lagu yaqaanay ee baabuurta iyo calamada iyo dhirta iyo guryaha iyo meel walba ay qarqoomi jirtay. Dabeedna marka wiigga horeba waxaynu doonaynaa wiigga horeba inaynu boodhka ku liqno. Dadka shaqadaa laga doonayaana waxaa weeya dhallinyarada, waa hablaha, waa inamada. Guddidana la shaqeeya si fiican oo iskaashi lahoo wada jira ku wada shaqeeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.